Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Inta hore noola joogtay, na dhiirageliso, mar walba nala socoto, dhulka maalgashato, aaday u mahadsan yihiin. Soo dhawaada. Inta hadda nagu cusub oo muuqaalkan kii ugu horreeyay oo noqon doonana, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana noo share gareeya, waana idinkaga mahad celineynaa. Meesha hadda mareen waxaa la yidhaahdaa Ceeldheere Jasiiro. Waxaan ku soconaa laamiga Jasiiro. Waxaan hadda u leexanay Cusbada. Eriyada Cusbada dadku way yaqaanaan, waa kana halkaana ka bilaabanaysaa. Anteenooyinkan aa ujeedaan waa xaafadda asalka u ah Jasiiro. Waa xaafadda la sheego inay qarniyo dhisan tahay, inay xitaa dhismaheedu Siyaad Barre uu ka horeeyay, sida dadka meesha degan ay noo sheegeen. Xaafadan dadka ku dhashay, dadka ay sii dhaleen, kuwa ay sii dhaleena dad waaweyn ah. Micnaha waa xaafad qadiimi ah, ma ahan xaafad cusub oo la dhihi karo qarni ama nus qarni ee dhisanta. Way ka weyn tahay sida la sheego. Dadku marka waxyaabo badana isaga qaldan. Marka halkan aad joogtid, jasiirada saxda ah ama xaafadda saxda ah oo Jasiiro ku magacaabana taaganta. Markii gadaal aa u noqono, hadda Abaay Dhaxan oo kaleeto gadaalay naga xigtaa, dhanka gobolka Banaadir ay naga xigtaa. Eriyada hadda aan joogno waa Cusbada agteeda. Dhulka Cusbadana dadku wax badanay yaqaaneen. Waa macsharka xoolaha markii lasoo dhaafo, Ceeldheere Jasiira la imaado kadib waxaa la yimaadaa Cusbada. Xaafadda gudaha usoo galnay. Xaafadan qadiimi inay tahay isla muuqaalka ku arki doontaa dhismaheeda, wadooyinka kaleeto. Hadda wadadan aan ku socno cabirkeeda waa sax, laakiin jidadkeeda inta badan oo xaafadaha dhexdhex maraayo macnaha ma saxno. Cabir hore oo qadiimiya oo asala in lagu dhisaa dareemi. Waa sida hadda Xamarweyne oo kaleeto. Xamarweyne xaafadaha qaar markaa dhex socotid, adigoo dabaqyo dhaadheer dhex marayo baadan helaynin wado uu gaari maro. Dabaqyaa dhex mareysaa oo waaweyn oo dhowr biyaano ah, wamaca daalika gaari ma soo geli karo. Xaafadan cabirkeedana waa noocaas oo kaleeto, lianna waqtiga la cabirayay ilbaxnimo ma jirin, ma jirinin cabir sida hadda loo yaqaano. Wado weyn macnahay leedahay lama fahansanayn, waa la iska cabireen, waa la iska cabira. Markaa ku dhaho ha u arkin sharci ahaan iyo dukuminti ahaan inay ciladu ka jirto. Waa nadiif, dhul la hubo, la aaminsan yahay, weligiis Siyaad Barre ka hor dhisnaayoo la deganaa, sharciyeysan, dukuminti nadiifa leh oo la yaqaano waay. Laakiin waxaan kaaga wadaa inaa fahamtid jidadkoo kaleeta. Hadda saan aa u socono waxaa u maleysaa inaa basiib dhex marayna, laakiin basiib maaha, waa dhul cabira oo dukuminti nadiifa leh. Anaga marka booska hadda dhulka hadda aa u socono, wadadan uu haystaa, wadadan uu haysanayaa, wadadiisa halkaanay mareysaa. Labadan dhagax, macnaha dhagaxan iyo dhagaxan kaleeto oo gaariga dhankiisa naga xigo dhexdooda, hadda meeshuu gaariga marayo baa wado u ah. Waana laba boos, xeebtayna saaran yihiin. Labada boos xeebtay haystaan, waxaa rabtaa ka dhisan kartaa, laakiin waa inaa fahanto, ogaatana meesha ay ku yaalaan aragti ahaan iyo warbixin ahaan. Warbixinta anigoo sidaa idinkugu tafatirayo bay dadku waxay ku leeyihiin dhulku waa imisa, sharcigiisu waa nooce. Walaal, muuqaalka dhageysta. Inaa su-aalana soo weydiiso taleefon ani adiga aa ku wada hadalno ayadoo intaasoo gooloo gareeta ay garaacayaan, waxaa kaaga fiican muuqaalka si degan inta u daawato. Hadduu ku qanciyo markaa dhulkan warbixintiisa waa dhageystay waana u baahana, just intaas leewaay. Waxaa kaloo arkaysaa qofka oranaya dhulku waa qaali. Walaal, dhulku hadduu qaali yahay, hadduu raqiis yahay, anagu waxba kama bedeli karno. Anagu waan jeclaan lahayn kun kun dollar in laydinka siiyo, laakiin waxba kama bedeli karno. Waa inaa ogaatid annaga dhulka aan soo bandhigno waa dhulba dhulku ka lacag yarya, midba midkuu ka hooseeyaan soo bandhignaa. Dadaalka anagoo bixinayno, haddaad tiraahda ka waran dhulkan lacagtiisa waa badan yahay, haddaadan awoodi karin mid kale oo awoodida kuu haynaa gado. Mid walba meeshuu ku yaala qiimaheedu joogaa. Meeshaan hadda qashina iskaga daadsan, Soomaalina waa taqaanaan. Meesha haddii dadkii lahaa aysan deganayn, waxaa weeye qashinka iskaga daadiyaan. Laba guri oo boos uu u dhexeeyo bannaan baa labadaa guri waxay ku heshiinayaan inay booskaa bannaan qashin ku guraan haddii qofkii lahaa uusan yac iska oranin.
Almuhim, hadda derbigan cusub oo dhismaha lagu wado, shaqsi qurba joogaha iskale. Qurba joogta qaar way ku dhiiradeen wadankooda inay maalgashtaan. Warshaduu ka sameyn rabaa saan maqlay, oo warshadaa laga sameyn rabaa, waana derbigaa wareegsan oo hadda dhismihiisa uu socdo. Dhulkan ku dhegan oo dhinaca ku hayo waayo dhulka iibka ah. Asaga badda cidna kama xigto, badda hortiisa asaga iskale. Sidaasoo kale dhulkan hadda aniga aan kaa iibinayana adiga iska lahaan doono badda. Derbigan yaroo jajaban waa ujeedaan, booska waay, dhulka waay, wuu wareegsan yahay. Laba boosaa iibka ah meeshaan. Geedahana iska guraysaa, qashinkaana iska qaadaysaa, dan wax allaaliya waxaa rabtidaa ka samaysan kartaa. Haddaad deegaan rabtidaa deegaan ka dhigan kartaa, haddaa hoteel rabtidaa hoteel ka samaysan kartaa. Wax walbo waxba ma diidaayo. Saa rabto, haddaa rabto warshadaa ka samaysan kartaa, istiqyaarka adaa iskale. Laakiin aan kaaga warbixiyay sharciyadda dhulka. Hadda waxaan ogaanay dhulka meeshuu ku yaalo, inuu Jasiiro ku yaalo. Muuqaalka waxaa kasoo bilaabna Ceeldheere Jasiiro, waxaana soo aadna dhanka cusbada. Dhanka cusbada markaan aadno, waxaan usoo leexanay dhanka xaafadda la yiraahda Jasiiro oo magacaa wadato. Xaafadayaa nimid, xaafadda gudaheeda ku jirnaa. Ma ku murmi doono meeshaan cidlo waay. Waa dhulaa hadda hore ka dhisan kartid, korontadii leh, biyihii leh, deegaan la degan yahay, masaajid, dugsi, iskuul, wax walbuu leeyahay. Dadaa ku noolba qarni ka qarniyaa ku dheh. Xeebta saanu u haysan doonaa dhulka. Xeebtaan hadda aad taagannahay cidna kaama xigi doonto, adiga iskale. Macnaha wejiga gurigaaga xeebta sidaan ku ah waa wejigaagii, ee ma noqon doono dhul badda kaa xiga oo dad kale ay leeyihiin, ma lahaan doontid. Sharciga dhulkan waa Siyaad Barre, waa dukumenti Siyaad Barre ah oo asala la hubo. Dhulka qaarna waxaa loo sharciyeynaya deegaameyn, in la dhaho dadka dhista deegaameysta, laakiin dhulkan wuu ka duwan yaho. Dhulkan waa dhul qarniyo dhisan oo deegaankiisu qadiimi uu yahay, marna dhul uu cabsi laga qabo ma aha sharci ahaan. Marka sharcigiisu waa Siyaad Barre. Waxa meesha iibka ka ahna waa laba boos. Labada boos cabirkooda mid walboo kamida waa 20 lagu dhuftay 20. Sidana loo xaqiijiyey derbiga oo labada dhulka wuxuu imaanayay hadda xeebta meeshaan ay usoo sikatay uu imaanayay 30, 40 mitir, oo wuxuu ahaa 10 mitir oo kamida xeebta ay qarka u saaran yihiin badda. Marka marna way durugtaa, marna way soo sikataa. Meeshaan hadda aa arkaysiin oo calaamada macnaha ay biyuhu ku eg yihiin oo calaamad ahaanta ah, dhulku wuu imaanayaa. Adigaa dhisanaysid, adaa iskale xeebtaas. Marka cidna kaama xigto, dhulkaaga waayo meeshaan. Haddaa rabtidna baakin ahaana u reeban kartaa oo dibaa ka dhigan kartaa. Labadan boos lacagta lagu rabo waa 35,000 labadooda. Wixii markaas qofka go-aan markuu gaaro oo dhulka ama dad usoo dirsado ama asagaba videoga inta go-aan ku qaato uu yiraahdo waa iibsanaya, haddii wax laga reebi karo, annaga mar walba waxaan u taagannahay wax walba oo macquul ah inaan idinla macnaha idinla riixno. Macnaha aslan boosaska meesha kasoo bilaabanayeen ila dareema, waa jinkadaas wixii kasoo gadoomay kasoo bilaabanaya. Eriyadan hadda ilmaha joogaan oo dhan dhulka imaanaya. Marka labadan boos hadday ku qanciyaan oo muuqaal ahaan inta ku qanciyaan go-aan aa ku qaadatid, ama dadkaaga soo dirsatid, ama adigoo wadanka joogtidba aad diyaar u tahay inaad qaadatid, waan kaala shaqeyneynaa. Lacagta waxaan isku dayeynaa wax walbo oo dadaal ahna aan ku bixinaynaa in adigoo qanacsan aa wax iibsatid. Sidoo kale qiimaha magaalada wax lagu kala gado mar walbo waxaan anaga ku dadaalnaa qiimaha anaga aan wax ku bixinayn inay ka yaraadaan, ay ka hoos maraan. Marka haddaa xeeb rabtay waa haysaa, dhul xeebeedaa rabaa, dhulka ugu kalsoonahay oo aan isdhihi karo maantay wax dhiba kama imaanayaan waa dhulkan. Soo dhawaada, kana faa'iidaysta, waa mahadsantihiin.